Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa noo dhammaaday kitaabkeynii Anwaarulmasaalik ayaa noo dhammaaday. Ilaahna ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala oo noo gartay kitaabka sidaan u bilaawanay inuu noogu dhammaado. Mu'alifkii kitaabka qoray iyo culimmadii annaga kitaabka noo soo faa'iidaysay oo annaga noo soo aqriyeen dhammaantooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr weyn ha ugu awaaliyo. Ikhlaaskii iyo wirdigan annaga u aqrinay Ilaahay ha ka thawaawiyo subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan taagannahay waa maalin aad iyo aad annaga agteenna ugu weyn ayaan ku sugannaha. Sida annaga aan ka warqabno, kitaab in la bilaabo oo haddana la dhammeeyo waa camal aad iyo aad u weynaasho badan. Qof walba oo ehlu cilmi ah oo majaalkan door ku leh wuxuu fahmayaa haddii la yidhaaho kitaab hebel ayaa maanta la qatimay, wuxuu fahmayaa in badan oo aad iyo aad u badnaasho badan juhdi in lasoo sameeyey oo wax badanna lasoo sabray, xalqada iyo jalsada in badanna in la daa'imay uu fahmaya. Macnaha ma fududa mana sahlana qofka inuu yidhaaho kitaab baan aniga akhrisashadiisa aan bilaabanaya, siduu u bilowday inuu haddana maalinta fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin uu xaadir ahaado. Yacni sida badan ma dhacdo oo mala waafaqo. Qofka waxaa la arkaa kitaabka inuu bilaawdo, maalmo inuu ku tixnaado kitaabka, markuu sii dhaqaaqo asigana intuu iska sii dhaqaaqaa la arkaa. Sida badanna maanta taasoo waa dhacdaa, waana ka warqabnaa, waana u jeednaa. Macnaa qofka kitaabkiiyuu bilaabanayaa, maanta kowga la bilaabaa, farxad buu muujinaya, dadaal buu muujinaya, nashaad iyo firfircooni uu muujinaya, xalqaduu soo xaadiraya, dersigu xooga saaraya. Waa maalmaha ugu horeeya oo keliya weeya. Kitaabka cabaar markuu raacdo oo kitaabka markan waa dargalay un lis yiraahdo, asigana markaasan meesha buu kasii dhaqaaqaya, dib dambe uma arkaysin, ma dhammaysanayo kitaabka, ma dhammaysanayo, ma waafaqayo. Macnaha Samirka dersiga ma waafaqaayo. Qaarkoodna waxaad arkaysaa bartamaha asigoo maraya oo kale kitaabka inay halkaas kaga sii dhaqaajinayaanba. Qaarkoodna asigoo marka waxyar ka dhiman, asigoo markaasina dersiga markaasi ka haraad arkaysaa. Waxaa dhacaysa marka in yaroo aad u yar oo 10 qof oo kaleba aan ka badnayn oo kale ama 20 qof oo kale, kitaabkii intaasoo boqolaal lagu ahaa, yaa 20 qof ama 15 qof oo kale kitaabka maanta la khatimaya inay joogaataa ayaa la arkaa, ya inay joogaataa la arkaa. Macnaa kuwaasa markaasina cinaayada Ilaahay ay daryeelaysaa subxaanahu wa tacaala, oo kitaabka min bidaayatihi ilaa nihaayatihi aana ka baaqanayninoo juhdi dheeraad kitaabka ku bixinaya raacashadiisa iyo xasilinta kitaabka markaasi inay xasiliyaan. Qof walba uma fududo kitaabkaas uu usoo bilowdo oo kale inuu u dhammaysto, uma fududo. Qofka markaas cajis baa ku imaanaya, xiisaa ku imaanaya, waa dhaqaajinaya oo waa tagaya. Marka alxamdulilah, anaga maanta Ilaahay wuxuu noo gartay kitaabkii Anwaarulmasaalik sidan u soo bilaawanay oo kale inaan maanta aan u qaatimaysano ayuu Ilaahay noo gartay subxaanahu wa tacaala. Soo nimco ma ah? Waa nimco weyn weeyaan, ya nimco weyn weeyaan oo Ilaahay uu nagu manaystay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha noogu mahadinaynaa, noogu shukrinaynaa, alxamdulilah. Sidaan ka warqabno, waxaan ku dhex sugannahay annaga Ilaahay kheyrkiisa ayaan ku dhex sugannahay. Macnaha Ilaahay wuxuu noo gartay diintiisa inaan baranno uu Ilaahay noo gartay subxaanahu wa tacaala. Awqaadayna mucdamkeeda inaan ku bixino Ilaahay diintiisa shaqadeeda, taasuu Ilaahay noo gartay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha noogu mahadinaynaa arrinka asiga. Marka Ilaahay waa noo tafadulay, aad buu Ilaahay nooga tafadulay subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga aad darsi imaanaysiido, adiga markaasin cashar aad qaadanayso, maalin walba aad ku soo naqnaqanaysid, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku daryeelayo subxaanahu wa tacaala, ya oo cinaayada Ilaahay ay ku haleelaysa. Macnaha qofka, yacni qof walba arrintaasi ma samayn karo, ma ku imaan karo. Qofka inuu maalin walba kitaabka soo qaato oo xalqada ugu imaado oo dersi uu qaato, uu raacdo ilaa kitaabka uu ka dhammaado, qof walba arrinkaas uma fududa. Qof walba arrintaas kuma imaan karo. Aad iyo aad ba arrintaas ugu warqabno. Marka dadka maalin kasta meeshan soo tacalluqaya oo ku tacalluqan oo soo xaadirayaan, ya waa dadu Ilaahay caynu raxma uu ku fiiriyey subxaanahu wa tacaala. Kuwo kale waxaan ka warqabnaa ma ku imaan karaan xalqa inay yimaadaano, kitaab ay soo qaataano, dersi ay qaataan, ay faa'iidaystaan, kuma imaan karaan. Waxay ka doorbidayaan waa waxyaalaha maalaayacniga ay ka doorbidayaan, in balooli la dheelo oo kale, musalsal in lagu mashquulo oo kale, ya iyo wixii waxaase la macnaa, iyo game in la dheeliyo, waxyaaba noocaas oo kale ay ka doorbidayaan. Xalqada in la yimaado ma ku imaan karaan. Cinaayo Ilaahay maysan haleelin subxaanahu wa tacaala. Shaqadii diineed waxay ka doorbidayaan maalaayacnigaasi ay ka doorbidayaan. Dadkaasi waa dadu Ilaahay ka jeestay subxaanahu wa tacaala. Xasanulbasri hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, radia allaahu canh: "Min calaamati icraadillaahi can alcabdi ishtigaaluhu fii maa laa yacni." Addoonka Ilaahay inuu ka jeestay calaamada ku tusaysa waxay tahay, buu yidhi, inuu ku mashquulo addoonka waa waxanba asaga aan anfacayninba, ya adduunyadiisa aan anfacaynin, aakhiradiisana aan anfacayninba uu ku mashquulaya. Banoonin buu dheelaya, game buu dheelaya, Jar buu dheelaya, ya musalsal buu ku mashquulaya, mobeel buu ku mashquulsan yahay. Noocaas oo kale weeya. Waa waddaduu Ilaahay ka jeestay subxaanahu wa tacaala. Marka annaga marka Ilaahay waxaasoo dhanba marka waa naga soo leexiyey. Wuxuu Ilaahay noo gartay xalqadan inaan isaga ictikaafnaba, waa bifadlihi wa manihi wa juudihi wa ixsaanihi weeya. Ya Ilaahay meeshaanuu noo gartay inaan Ilaahay diintiisa aan ku barano, Ilaahay aan ku caabudno subxaanahu wa tacaala, ilaa yaqiinta ay noogu imaanaysa. Ilaah noogu mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi wa shukru lilah. Kitaabka markaan soo khulaasayno intuu kitaabka socday, sidaan ka warqabno, kitaabka waxaan bilownay 30-ka bishii saddexaad 1445 hijriga markuu ahaa. Macnaa 30-ka bishii saddexaad waa bishii mawlid mogta, haa, bishii mawlid weeya. Mawlid waa masdarulmiimi ama darfulmakaan saa tidhaahdaba. Maalin axadan bilownay bisha mawlid 30 ay marayso sanadka 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikha miilaadigana uu yahay 15-ka bishii 10aad sanadka 2023. 15-ka bishii 10aad sanadka 2023, isagoo taariikha sidaasi uu yahay, maalin axadna ay tahay, ayaan kitaabka akhrintiisa aan soo bilownay. Dersigii hore debdem markaad u qolasaysaanaad u raacataan weeye. Dersigii dambe marka debdem u dhegeysataan. Taariikhaasaan bilownay kitaabka. Wuxuu noo dhammaaday marka yacni 1da bisha koowaad sanadka 1446 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkii cusub soo maa? 1da bishii koowaad waa Muxaram soo maa? Sanadka 1446 uu kitaabkii noo dhammaaday. Taariikhda miilaadigana uu ku beegan yahay 7da bishii saddeedaad sanadka 2024 ayuu kitaabkayni uu intihooday. 7da bishii saddeedaad sanadka 2024 uu kitaabkayni noo dhammaaday. Marka bilooyinkuu kitaabka socday guud ahaan markaan khulaasayn meeqay noqonaysaa? Marka macnaha waxaan dhahnay markii hijriga aan ka soo qabano, bishii saddexaad ayaan bilownay oo bishii mawlid aheed. Haddana goorma u dhammaaday? Bishii koowaad Muxaram iska dhe u dhammaaday. Marka 11 bil may noqonaysaa? 11 bilooday noqonaysaa. Ilenzeko safar mawlidkiyaa tagaya sooma? 11 bilood weeya. Ya 11 bilood ayuu kitaabkeena uu soo socdaa. Duruusta kitaabka markii la fiiriyo, macnaha taariikhda markii la koobo, 11 bilooday noqonaysaa. Maalinkii lasoo bilaabay ilaa maantan laga soo gaaro, kitaabka intuu soo socday waa 11 bil uu kitaabka noo soo socday. Duruusta kitaabka waxa weeyaan waxay ku soo koobantay oo Ilaahay uu noo gartay inaan ka dhigno 96 cashar buu noqday. 96 xalqado ayuu kitaabka uu noo noqday aqrintiisii ku aadnay. Marka 11 bil markii anaga aan qulaasayna inta xalqada lasoo xaadiray jalsada, yacni 96 meeqaa bilay noqonaysaa? 3 bilood iyo 6 maalin weeya oo kitaabka socday inta lasoo xaadiray markii laga koobo waa ee markii 11 bilood lagu yidhaaho, macnaha aanan wax badan baa soo dhexgalaayo. Khamiisaa soo gelayso, jimcaa soo gelayso, maalinkii isniinaad lama akhriya dersiga, waad ka waqabtiin aa soo galaya. 4 maalin baa laga akhriyaa dersiga, waa maalinka sabdiga, axadda iyo talaadii, arbacadii.
Isniinta dersiga ma socdo. Haye, Isniinaa soo gelayso, Khamiisaa soo gelayso, Jimca soo gelayso, iyo maalmihii kaleento oo fasaxa la galayay, sida bishii Ramadaankii oo kale aan soo dhaafnay oo kale, oo dhammaanteeda gedigeedaba dersigii lama aqrinin, waxaasoo kalea ku dhex jira, iyo maalmihii ciidka oo kale, maalmo fasaxya la galgalay oo kale aa soo galaya. 11 bilood markii laga hadlaayo. Ama inta xalqada anaga aan soo fadhiisanayon dersiga soo raacanay oo xaqiiqo ah 96 xalqo weeya. 96na waa 3 bilood iyo 10 maalin iyo 6 maalin weeya. Intaasay ka kooban tahay. Marka 11 bilood markii 3 bil laga jaro, waxaa meesha taala 8 biloodaa meesha taala. Marka 8daas bilood waa bilooyin oo anaga danahayni iyo adduunyadiina kale aan ku gudanay weeya, ya aan ku gudanay weeya. Ee inta anaga dersi aan soo xaadirnay, xalqada aan soo xaadirnay, waxa weeyaan waa 3 bilood iyo 6 maalin weeya. Kitaabku wuxuu nooga taam noqday 96 xalqo nooga taam noqday. Walilaahi alxamdu walminna, ya Ilaah nooga maadinayna subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib marka waxaad mar walba ka warqabtaan shaqadaana cilmiga waa shaqo aad iyo aada qaali u ah. Haddii adigaad isku aragto xagga maxabo iyo kalgaceel xagga diinta shaqadeeda ku aadan, waxaad ogaataa Ilaahay qabaastiisa inaad ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha fiiri, adduunyada markii la fiiriyo, Ilaahay qofuu jecel yahay iyo qof uusan jeclaanba Ilaahay adduunya waa siiyaa subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkin gaalada caalamka maanta say iskaga raaxaysanayaan, iskaga tamashlaynaya adduunya? Marka qofuu jecel yahay Ilaahay iyo qof uusan jeclayn intuba Ilaahay wuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Amaa laakiin diin Ilaahay wuxuu siinayaa Ilaahay cidda uu jecel yahay, ya man isdafaahu wakhtaarahu min alcibaad uu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Qofuu Ilaahay nacab yahay, Ilaahay diin ma siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay diinta wuxuu siinayaa waa man isdafaahu wakhtaarahu min alcibaad, qofkii Ilaahay uu doortay oo Ilaahay markaas safwadiisa ah oo addoommada ka mid ah uu Ilaahay diin siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka derajo weyn weeyaan derajada ayada ah. Waxaa anaga marna laga rabaa inaan ka run sheegno barashada diinta iyo cilmiga annaga aan baranayno, shaqada diineeda annaga ka dhawaajinayno, inaan ka run sheegnaa la doonaya si dhab ah. Weliba juhdigeyna iyo dadaalkeyna inaan sii ballaarino, hamigeyna inaan sii ballaarino, jecelka diineed inaan sii ballaarino ayaan isku dardaarmaynaa. Mar walbane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, aan ka qurdaraynaynaa Ilaahay inuuna dhooro subxaanahu wa tacaala waddada saxda ah, Ilaahay inuu nagu dhooro, uu nagu xifdiyo, nagu ilaaliyo ilaa aan ka geeriyoonay. Taasaan Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka haddii adiga aad doonaysid kheyr adduunye iyo kheyr aakhir inuu Ilaahay ku siiyo, diinta Ilaahay shaqadeeda xil iska saar. Khayr walba waad ku gaaraysaa diinta Ilaahay aad ku gaaraysa subxaanahu wa tacaala. Wanaag walba waxaad ku helaysaa Ilaahay diintiis ku helaysaa subxaanahu wa tacaala. Adduunya cizigeeda iyo aakhira cizigeeda waxaad ku gaaraysaa Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Marka sida maanta adiga xaalkaaga uu yahay, beri Inuu ka sii ballaarnaado xaaladaada oo ku aadan shaqada diineed adigu u shaqaynaysa. Hamigaaga maanta meesha uu joogo inuu beri ka sii tallaabo, inaad taas ku dadaashiinaa la doonayo. Dhammaanteen aan ku wada dadaalno. Farxadda iyo jeceelka maanta anaga diintan u qabno, beri waxaa la doonayaa meel ka sii saraysa maanta meesha maanta uu taagan yahay inuu sii gaarsanaada la doonaya, ilaa ay geeriyada noogu imaado. Waxaan meeshan ku dhammaynay kitaabkeynii Anwaarulmasaalik. Waa kitaabkii lixaad oo annaga isla xalqadan Ilaahay uu noogu surogay inaan ku dhammayno. Waxaan hor u soo aqrinay kitaabkii Safiinaha, yacni Adurar Ulbahiya, kitaabkii Riyaad Ulbadiic, Muqadama Alxadramiya, waa kitaabkeynii Tawshiix Anwaarkii oo Ilaahay meeshaan uu noo gartay isla jilsadan, isla xalqadan inaan ku dhammayno. Ilaahanana ugu mahadinaynaa arrintaasi ayada ah, Ilaahna ugu mahadinayna. Walilaahi alxamdu walminna ayaan leenahay. Ilaahayna waktigeenaan iska liito inuu noo barakeeyo aan Ilaahay ka su'aalanaynaa. Acmaashaynana Ilaahay inuu noo aqbalo. Camal wanaagsan maba jiree, yaa camalkeena gelibgelib weeyaan. Marka Ilaahay inuu noo hagaajiyo bifadlihi wa ixsaanihi wa juudihi, taasa Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay diinteena naafica ka dhigo. Ilaahay xaaladahayna oo dhan Ilaahay hanoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafi iyo caafimaad Ilaahay hana siiyo. Ilaahay shaqada diineed aan faraha kula jirno Ilaahay hanoogu kaalmeeyo, Ilaahayna hanugu dhooro, Ilaahay hanugu xifdiyo. Acdaada diinta shartooda Ilaahay hanaga xijaabo. Marka intaasaan kule isku dardaarmaynaa, aan dadaalno meel walba anaga aan joogno, aan dadaalno, aan ku dadaalno diinta Ilaahay khidmadeeda, aan ku dadaalno. Mar iyo labo iyo saddex waxaan ka dardaarmayaa khidmada diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xil weyn iska saaro, xil weyn inaan iska saaro, qof walba anaga naga mid ah. Midda kale, yacni cilmigan inaan sii aqrino. Cilmiga yaysan dhihin macnaa kitaabka sidii maanta loo dhameeyey oo kitaabka loo daboolo oo armaajada ama sanduuqa laiskaga rido, aan dib damba loo fiirinin, saas taas yaysan dhicin. Cilmiga waa annaga inaan daraasayna oo cilmiga lasii aqriya. Cilmiga hadda adiga sii raacato, aad sii daraasayso, wuu badanayaa, wuuna kubcayaa cilmiga. Ya qaama bidarsi wartafac, waa tii tacliimka uu qoraa, ya waa tii tacliimka uu qoraa. Marka alxamdulilah, Ilaahan ku mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dunuubtayna iyo dunuubta waalidiintayna iyo dunuubta mucalimiintayna iyo dunuubta mashaayiqiintaynaba Ilaahay ha dhaafo. Intaasaan kusoo gaabsanayaa. Aquulii qowlii hada waastagfiru Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli danbin, astagfiruuhu inahu huwa altawaabu alraxiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.